Waxaan rabaa saakay inaan kula wadaago afar muuqaal oo la xidhiirta ninka oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Suubiye, loona yaqaano Cabdiwabiir. Afartaa muuqaal oo kaaf iyo kala dheeri ah markii aan kula wadaagana, waxaan kuu faahfaahin doonaa afar dhacdo oo ayaguna kaaf iyo kala dheeri ah oo isla ninkaa la xidhiirta. Dabadeedna waxaan soo qaadan doonaa dhacdo dhacdadan oo kaleetooda ah oo ka dhacday gobolka Mudug, micnaha si ay dhacdadan u dhacday qaab u eg u dhacday, gobolka Mudugna ka dhacday, dadka Soomaaliyeedna intooda badan ay og yihiin, intii aan ogaynna anigaa ka abdheyt garayn doona. Walow waxa aan dhihi doonaa hadda aadan ogeynaha, laakiin dhacdada markii aad aragtaan inaad soo xusuusan doontaan ayaan hubaa. Bal marka ugu horraysa, ninkaa muuqaalkiisi koowaad ee maalintii Cali Axmed laga dagaalamayey ee nin halyey ah loo aqoonsaday, muuqaalkiisii ila daawada.
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa. Markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubi oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday, noogu qabsaday iyo sidaan shabaabka isaaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka aanu ku jirna ay meel.
Waa maalinkii la soo weeraray masaajidka deegaanka Cali Axmed oo ninkan sida dadka Soomaaliyeed ay u arkaayeen ou taariikh ka dhigay. Ogowna, ragga uu la dagaalamayey wiil asiga uu dhalay oo amiir ah ayaa ku jiray. Waa muuqaalkii koowaad. Muuqaalkan ayadoo dadka Soomaaliyeed ay qaateen ayaa waxaa soo baxay muuqaal argagax leh oo dadka Soomaaliyeed ay ka argagaxeen. Waa muuqaalkan ee haddana bal ila daawada.
Ama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo amba war qabanqaabin jiray, amba wax dheef u qabanqaabin jiray, amba dagaalami jiray, nin allaale ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan wax ka rabin. Saasaa nagula soo dhoweeyey iyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan, intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rate ee haddana Ceel Cali Axmed joogta. Ninka hadda Cabdiwabiir yaqaan hadalkiisa amba wejigiisa amba warkiisa, waxaan leeyahay xoolahaaga nin baabuur wata ee saadku u saaran yahay ee risaastu u saaran tahay ee 200 iyo ilmihiisa Xamar uga horreeyaan, walaalow.
Muuqaalkan ninkii oo la baadi goobaayo oo halyaay dadka Soomaaliyeed ka maqan loo aqoonsan yahay, muuqaalkan markii la arkay waa la argagaxay, afkiibaa juuqdi gabay, waa la yaabay, naxtin iyo caloolyow ayay noqotay. Ayadoo halkaa la taagan yahay ayaa ninkii oo socda dig soo yidhi. Muuqaalkan ayuu haddana duubay oo uu leeyahay cadow ayaan gacanta u galay. Bal mar kaleetood ila daawada.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Suubiyo amba loo yaqaan Cabdiwabiir, waxaan horta salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Shalay cadowaan gacanta u galay, cadowgaan gacanta u galana Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Hadda waxaan joogaa furmaha hore oo dagaalka degmada Aadan Yabaal. Ilaahay hadduu idmo, wixii faahfaahina iyo sida Ilaahay cadowgaas iga soo fakiyena idaacadaha maxalliga beri subaxiyaan faahfaahin.
Markaan haddana waa mar kaleetood oo la yaab leh, dadka Soomaaliyeedna mar kaleetood ay soo gaartay kelmaddii ahayd waa la kala shakiyo. Ayadoo halkaa la taagan yahay ee dhacdadan la qaadila yahay ayaa waxaa soo baxay muuqaal asiga oo iska jiifa oo warmoog ah oo rag la sheekaysanayo laga duubay oo ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka xamanaya. Bal aan isla daawanno muuqaalkiisii.
Maalinkii nimankina soo aaday uun ahay haddii ugu bataan.
Ma badnay.
Ko anuguna waxaan ahayn 1000 nimaan ahayn, amba military amba macawisleey kuwa dhinaca. Maalinkina 25 nimaan masaajidka gudihiisa ku hor, inta kalena afkay u dhigteen. Ya asaan qoraxda ugu ridnay, iyadoo haddaan 500 ama 600 yahay, waxaa ka dejiya ii sheeg ya.
Sida aad aragtaan, wuxuu leeyahay waxaan dhammayn 1000, laakiin 25 qofood kaliya ayaan uga soo harnay, intii kaleetoodna afkaa loo dhigtay. Yaa waxaas isku aamini kara, ayuu leeyahay. Meel ayuu iska jiifaa, ma oga muuqaalkan marka laga duubaayey waa loo sheekaynaya ninkan. Afartaa muuqaal dadka Soomaaliyeed waxay ku noqdeen kaaf iyo kala dheeri. Si marka aan afarta dhacdo oon idiin sheegay idinkaga abdhayt gareeyo, dib ayaan u laabanaynaa. Hase ahaatee muuqaalka iga sii sheergaray oo ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Maalintii koowaad ee Cali Axmed ou dagaalku ka dhacay, ninkan kaalin lixaad leh ee dadka Soomaaliyeed ilaa iyo madaxweynaha qaranka gaartay ayuu qaatay. Halyey baa loo aqoonsaday, dowladda ayaana boos u diyaarinaysay. Ninkii nuucaas ahaay aniga waa la qabtayna ma dhihi karo, asaa tegeyna ma dhihi karo, laakiin gacan Shabaab ayuu galay. Waa la arki jiray nin haliyey ah oo cadow qabsaday. Dhacdadii koowaad ee oo ninkaanoo cashar dhiga ayaa inuu Shabaab idaacaddooda ka soo muuqday ayaa soo baxday. Isla 24 saaco gudahood ayuu ninkaani asigoo socday yimida. Haddana dhacdada la yaab kale ee dadka Soomaaliyeed aan fariirka ku beertay ee ay laqi waayeen ayaa waxay ahayd nin haliyay ah ee cadowga khawaariijta arxanka daran argagixisada Shabaab u gacan galay inuu isla 24 saac gudahood asigoo qoraygiisii iyo booshkiisii wata inta reerkiisii soo rarto uu yimaado. Dhacda dadka Soomaaliyeed ay qaadan waayeen ayay ahayd, ayadoo taa laga yaaban yahay. Ninkiina Aadan Yabaal joogo ayaa waxaa dhacday in haddana uu yidhi ninkii cadow ayaan u gacan galay. Waa dhacdo kaleetood oo ayaduna faahfaahinteeda rabta. Cadow ayaan u gacan galay, wixii faahfaahinana berri baan dhiibayaa, waa subaxa hadda aan joogno, ayada oo ninkii faahfaahin laga sugaayo ee la rabo in la waraysto ayaa waxaa soo baxay haddana muuqaal kaleetood oo laga keenay oo uu ciidankii xamanaayo, oo ciidanka asoo dhex jiifo iska sheekaynaayo oo aan ogaal ku ahayn in la duubayo, oo rag la sheekaysanayo, asiga oo ciidamadii xamanaya muuqaal laga duubayaa soo baxay. Odayga markay halkaa marayso waa lala soo booday. Horta xabsiga Godka Jilcow ayuu ku jiraa, sida wararku hadda ay igu soo gaarayaan, ama dhexuu ku soo jiraa. Odayga waa la soo qaaday, odaygiyaa la yidhi. Waa sida hadalku igu soo gaaray aniga. Waxaa la yaabaa marka maalin halgan ah, maalin Shabaab ah, maalin ka soo fakasho ah iyo maalin xamasho ciidankii ah. Afartaa dhacdoo la yaab leh qaab loo kala fasiro waa la waayey. Waxaan rabaa marka dhacdadii aan idiin sheegay inaan dul tago. Degmada Xarar Dheere oo ku taallo bariga gobolka Mudug ayaa dhacda nuucan oo kaleetood ah, laakiin wax yar ka duganaa ka dhacday. Waxay ahayd wiil Shabaabka ku dhex jiri jiray, deegaanada Shabaabku ay deggan yihiin degganaay, ka mid ahay magaalada Jowle deegaanada ku xeeran ragga ugu geela badan, afar xaasna ay u degganaayeen magaalada Jowle.
Ayaa maalin maalmaha ka mid ah asigoo ordaayo ayuu Xara Dheere yimid. Cadow baan ka soo fakaday buu yidhi, gaarigaygina waa la gubay. Waa la soo dhoweeyey odayga, nin la yaqaanow ahaay, dagaalow ka qayb galay, cashar ayuu dhigay. Ninkaas waa nin Saruur ah oo nabadwaay ah oo Cali Weheliye ah. Guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere ayay qaraabo dhow ahaayeen. Kan haddaba waa qaraabo, laakiin ninkaasay uga dhowaayeen sida aan rajaynayo. Ninka odayga ahaay asiga oo geyga Soomaaliyeed qabsaday, cashar dhigay, ayuu fardax inta yidhi wuxuu tegey Gaalkacyo. Ayadoo Gaalkacyo lagu ogaay ayaa la sheegay inuu tegey meel la yidhaahdo Burji Raqo oo adeerkiis oo naqiib ah uu degganaay, halkaasna gaari Cabdibila ah looga soo qaado. Qof bila'aadan ah ee warbaahin ka hadasho oo ka faallooto ayadoo aysan jirin ayaa la ii soo sheegay, anigaa tabiyey. Rag badan oo saaxiiba nahay oo beesha Saruur u dhashay ayaan ku kala dhiman tabinta aan tabiyey oo qalad baa gashay igu yidhi. Ugu dambaystii 2 maalmood ka bacdi ayaa warbaahintu tabisay ninka inuu Shabaab ku biiray ayaa loo aqoonsaday. Hase haatee asigu farrina wuxuu soo faray: aniga islaamankiiaan meelaan ka jooga waayey, xoolahaygana in la qanimaystay ku sigteen, Shabaabna ma aadin, xoolahaygaan badbaadsanayay, hallay ogaado. Ayadoo halkaa lagu ogaa, maalin maalmaha ka mida asiga iyo laba nin oo kale, ma saddexay ahaayeen, ayagoo qoray BKM ah iyo qoryo aakaa wato ayaa galbeedka Bacadka Faarax Aadan lagu qabtay. Waxay sheegeen inaysan dagaal u soconin oo geel ka soo baxsaday ay daba joogeen, qoryahana ay sidaa ku wateen. Rag ayaa damiintay ninkii oo sidaa lagu sii daayey, waa la isku dili tegay weliba. Hase haatee wakhtiga ay ceebtu dhacday waxay ahayd ninkii asigoo saddexlayaal iyo tarmuusman qaraxyo ku sita oo Xaradheere soo istaagay asaa la qabtay dhakab. Sheekadu berigaasay fashilantay. Sheekada Cabdiwabiirna maantay sidiiyay u muuqataa, waa tahay dhima, laakiin waa u muuqataa. Rag badanna south language iyo body language intaba wax ay ku fasiraan waa fahmi weysan yihiin. Haddaba waxaan leeyahay sheekadan ha la ruugo, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Sheekadan ha la ruugaan idin leeyahay. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro iga sii share gareeyi, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.